Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alxayiy. Alxayiy maxaa laga wadaaye? Macnihiisa maxaa waaye? Ma lagu ducoystaa? Qur'aanka Ilaahay mu ku jiraa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal dadku jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 54aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Allah wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, talaadii lasoo dhaafay laba magac oo magacyada Ilaahay ayaa isku soo xirnay, Alqaabid iyo Albaasid. Runtii waa laba magac u baahan in si fiican loo barto, macaani badanay wataan. Haddaa rabtina ogaa talaada lasoo dhaafay, ku noqo xalaqadeeda insha Allah tacaala. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa idin kaga sheekeeyo magac ka mid ah magacyada Ilaahay wan wanaagsan uu nebigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ku sheegay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: ina rabbakum, Rabbigiin, xayiyun kariimun, xayiyun kariimun yastaxyii an yurada yada cabdihi idaa muddat ilayhi sufra. Ilaahay Rabbigiina waa kariim, waa xayiy, wuu xishoodaa oo wuxuu ka waana kariim waay. Kariim waa ka sheekey doonaa xalaqada soo socota waxay tahay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kaga sheekeey xayiy maxaa waaye. Sitiirna waa ka sheekey doonaa insha Allah tacaala. Imaam Mubaarakfuuri raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: qowluhu ina rabbakum ina Allaha xayiy, ficl waxaa waayu yidhi faciil oo min alxayaa ah waaye. Faciil waa dadka naxwada yaqaano, faciil oo min alxayaa, xishoodka ka imaatay waaye, ay kathiiru alxayaa, waa Alla xishood badan. Bacd alculamaa xayiy way ta'wiiliyoona, waxay ku fasireen, waxay dhaheen sifat alxayaa waxaa waaye atark taara. Qaar waxay dhaheen waa tark, Ilaahay uu ka tagaa. Muxuu ka tagaa? Waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka tagaa ciqaab cabdihi, wuxuu ka xishoonaa inuu addoonkiisa ciqaabo, wuu ka tagaa. Marka qaar waxay ku fasireen marka atark inuu ka tagaa ay ku fasireen. Culamo qaarna waxay ku fasireen, waxay dhaheen alkaraahiya, Ilaahay wuu nacban yahay. Xayiy macnihiis waxay ku fasireen waxaa waaye wuu nacban yahay. Muxuu nacban yahay? Inuu soo celiyo gacmanka addoomankiisa markay kor u taagay iyadoo eber, inuu soo celiyo wuu ka xishoodaa. Wa biraxma mar kalena waxay ku fasireen waa raxmad, Allah naxariis badan waaye, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka xishoona inuu addoomankiisa ciqaabo, uu u naxariisan waaye. Saddexda magacne, saddexdane waa un isku meeshiile waaye, waa isku macnihi, kulli waa iskeenaysaa, kulli waa iskeenaysaa. Imaam Albukhaari xadiid Ibn Mascuud uu warinayo radia Allahu canhu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka sugnaaday xadiid uu ka wariyey: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa. Dadka waxay iska soo gaareen oo iska soo dhaxleen, soo ma jiro wax laiska soo dhexdhaxlo, waxay iska soo dhaxleen hadalkii dadkii horreeyey, ambiyadii horreeyey. Waxaa waayuu yidhi: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin, xishoodna aadan lahayn, waxaa rabtid samey. Dadka qaarkooda ma xishoodaan, hadalkay dhahayeen kama xishoodaan, waxay soo qorayeen kama xishoodaan, waxay samaynayeen kama xishoodaan. Qofka qaarkood waxaa arkaysaa, waxaa ceeb ah runtii nin weyn oo Soomaali muslin ah naagtiisa inuu garabka soo dhunkana, inuu soo sawiro, Facebook soo biliy. Akhas waaye, uf waaye, subxaan Allah, xishood ma lahan. Rasul sal kaas kale wuxuu ku sheegay dayuus uu ku sheegay dayuus. Dayuus markii la weydiye wuxuu yidhi waa qofkaan khiiro lahayn oo maseer lahayn, ceebtiisa naagtiisa inuu soo qabto, dhinaceeda soo istaago, uu dhunkana. Subxaana, waxaas dhan wuxuu sameynaa xoolo adduun, ama ha lagu fiirsado ama lacag ku helo. Ceeb calayk, ceyb, ceyb.
Cayb, xishoodaa loo baahan yahay. Xishoodii aawe? Xishoodka muhiim waaye. Gabadha ninkeeda inay ku dhegto ama gabadha meesha inay ku niikniikiso, qaaraa curyaan ah. Subxaan Allah, haddii qofkaas kaamil ahayd maxay samayn lahayd? Curyaan waaye, wheelchair ay ku socotaa, meesha imaanaysa ku niigniikinaysaa. Xishoodkii aawe? Subxaan Allah, xishoodaa loo baahan yahay. TikTok dadku wuu kharibay wallaahi. Dadka qaarkood, maamo weyn oo ayeydey la eg, hooyadii ma ayeydey la eg, meesha inay soo istaagtay F word iyo B word iyo S word ku hadlaysaa. Ceeb waaye. Xishoodkii aawe? Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin, xishoodka lagaa qaaday, waxaa rabtid samey. Ogow xishoodka inuu iimaanka ka mid yahay. Alxayaau min aliimaan, nebigaa dhahay. Qofaan xishoonayn qof iimaan leh ma lahan. Rasul sal slam wuxuu yidhi: alxayaau waaliimaan muqtarinaan. Xishoodka iyo iimaanka waa saan oo kale, midkood hadduu bax, kan kalena wuu baxa. Ninka naagtiisa dhinaciisa soo fariisanaya, isku xishoo intuusan iimaanka kaa tagin. Hadduu xishoodka kaa tago, iimaanka wuu kaa tagaa. Ilahi wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Gabadhan walaasha ha dulminin, idabdarra iyo ciyaal suuqnimo iyo video lasoo istaaga ha barin, ha barin, ceeb waay. Gabdhaha qaarkooda waxyaalaha qaarkooda ku tasarufaya ceeb waay. Nebigaaga ku day sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid kale waxaa laga warinaya inuu ahaa inuu ka xishood badnaa gabar cadraa bikre ah oo gurigeeda ku xaraysan. Aawa xishoodkii? Weli gabdhihii ma xishoodaan? Xishoodkaas ma leeyahay? Rasul sal slam exampleka loogu samayn jiray. Xishoodka muhiim waaye, loo baahan yahay in la xishoodo ayaa loo baahan yahay. Qofaan xishoonin, rasuulka sala Allah alay slam maalin wuxuu arkay nin qof ka digaya: "War waa naga tag, xishood badanayda, xishoodaasaan xishood la-aanaasaan kuwaa xishoonaysa, wax walbaa ka xishoonaysa, ha ka xishoon." Rasul sal slam kusaa wuxuu dachu, ka tag, alxayaau kulluhu khayr, xishoodka kulligiisa waa khayr. Xadiid kale wuxuu: alxayaau laa ya'tii ila bikhayr, xishoodka waxaan khayr ahayn lama yimaado. Magacyada Ilaahay wan wanaagsan waxaa ka mid marka Alxayiy. Ilaahay waa xishooda, Alxayiy waa. Adigii ibni aadankaana Ilaahay wuxuu ku amray inaa xishootid. Haddaa xishoodka ka tagtid, ka waran? Qofaan xishoonaynin faa'iida ma lahan, adduunna faa'iida ma lahan, aakharana faa'iida ma lahan. Idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Xadiidkan markas dhegtaada ku jiro. Qofaan xishoonayninoo wax allaala waxaa rabtid samey. Haddaadan ka xishoonaynin, Ilaahay ka xishoonaynin, waxaa rabtid samey. Ilaahay dadka hore markuu ammaanayey, ambiyada hore markuu ammaanayey, Nebi Muuse gabdhihii imaadeen markuu ammaanay wuxuu yidhi: fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabdhaha markuu ka sheekeynaya, midood ayaa imaatay iyadoo si xishood ku jirto u socoto, si xishood ku jirto. Xishoodka weligiis diinteena waa ku ammaanan tahay. Dadkii hore wax lagu ammaanay waay: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonayn, waxaa rabtid samey. Runtii walaalaha social media ku waashtay oo ku noqday addicted ku noqday, haddaa wax sheegaysa, wax wanaagsan sheeg, Ilaahay ka baq. Wax kastaa meeshan soo gelisid waa lagaaga dayan doonaa ama mee markhaatii kugu noqonaysa. Maanta inaad naagtaada soo qabatid, dhinacaagaa soo istaajisid, aad macsiisid ama hadal maalaayacan ciyaal suuqnimo aad ku hadashid, faa'iidada aad ka helaysid, bilaahi calayk walaalow, ii sheeg. Ma jirto. Waxa keliya ka raadinaysid waxaa famous noqo, macruuf noqo. Maxaa faa'iidii haddaa macruuf noqotid? Macruuf haddaa noqotid, haddaadan noqoninba, fii nihaayadaada qabriga u dambeysay. Lacag ka hel soo maaha? Lacag haddaa ka heshay, haddaadan ka helmin, nihaayadaada qabriga u dambeysay. Ilaahay aan ka baqno, xishoodka aan badino. Xishoodka waa min addiin waaye. Xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaankuu ka mid yahay. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin, waxaa rabtid samey. Haddaadan xishoonaynin, waxaa rabtid samey. Qofaan xishoonaynin qof qiimo leh ma ahan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii laga sheekeynaya, kaana ashad xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Gabadha bikrada oo gurigeeda joogta u xishoonaysa, hoosay fiiri jireen gabdhaha, saasoo kale ayay ahayd. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuu xishoonayay. Rasuulkaa ku dayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuura, waxaa la yidhi waa xayiy. Magaciisa waxaa ka mid inuu xishoodo. Adigiina ciyaal suuqnimo inaad meesha lasoo istaagtid, dayuusnimo inaad meesha lasoo istaagtid, runtii wax wanaagsan ma ahan. Dadka waxaan sameeyey Ilaahay aaga toobadkeen. Ilahay subxana dadka toobadkeen wuu jecel yahay. Naagtaada inaad meel soo fariijid sharafkuu ma ahan. Isku xisho, nin weynaa tahay. Ceeb waaye wallahi, wax wanaagsan ma ahan. Waxaa ka faa'iidaysid ma lahan.
Waxaa ka faa'iidaysid malahan. Adduunya waxaa rabtid ka qaad, adduunya meeshaa rabtid ku gaar, haddaa rabtid caan ku noqo, haddaa rabtid lacag ku hel, laakiin intee ku dambaysa? Aakharaa ku dambayso, qabrigaa kaa dambeeya. Ilahay ka baqayr. Allah idin magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alkariim. Allahu akbar. Haddaba Alkariim macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Magacyada kale uu la yimaado Qur'aankani maxaa waaye? Barashada aan faa'iidaysa baranaynane maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waa xalaqadii 55aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Tacaala waxaan rabaa inaan ka sheekeyno Alkariim. Alkariim, kariim maxaa waaye? Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ghaniyun kariim. Ghaniyun kariim. Ilaahay aayo kale wuxuu ku yidhi: fatacaala Allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa hu rabu alcarshi alkariim. Fiiri aaya saddexaad. Ilahay wuxuu ku saddexdaa aaya saddex macno kala duwan, saddex sifi ku kala imaadeen. Aayadda saddexaad Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Kariim fiir meeqa meelay ku imaatay, mid walba kariim. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi. Qofkii mu'mine Ilaahay camal wanaagsan sameeye, Ilaahay wuxuu ka rabay sameeye, mahad celinteeda la yimaado, asay u fiicanta. Waa qofkii wanaag sameeye asay u daranta. Laakin waman kafara faina Allaha ghaniyun kariim. Qofkii kufriyo, Ilaahay wuxuu raba sameeyey, Ilaahay waa hani, waxba aagama baahno, waana kariim. Ilaahay wuuna ciqaabi karaa, wuuna iska dayn karaa, waa kariim. Aayadda kale fiiri maxay dhahaysay? Fatacaala Allahu almaliku. Carshiga Ilahay markuu rabu lcarsh alkariim, carshigaa laguu sheegay. Carshiga weynaantiisa ma taqaanaa? Maskaxdaada weli carshiga ma keentay? Rasuul sal alay slam maalin ka sheekeynaya wuxuu yidhi: carshiga haddii toddobada cir, cirka iyo dhulka, dhulka iyo cirka haddii loo bandhiga, faraantiga meel la dhigay ma dhamo. Dhulkan dhan haddii hal cir loo bandhigo, faraantigan ma dhamo. Carshiga Ilaahayna toddobada cir iyo dhulalka haddii laisku daro, haddii loo barbardhigo carshiga Ilaahay, faraantigan ma dhamo. Allahu akbar. Rabbiga ka sarreeya ka waran marka, kariimkii ah, cadamadiisa, kibriyaagiisa, kibarkiisa, kariimkiisa, karamkiisa ka waran. Alcaliy alkabiir alcadiim almutacaal, Allahaasaa ka sarreeya carshigaas. Carshiga nothing waaye, Allah subxaana wa tacaala ka sarreeyo. Carshigan saan u weyn Allah ka sarreeya ka waran, Allah ka sarreeya ka waran. Allahu akbar. Huwa alcarshi, rab alcarshi alkariim. Aaya kale Ilaah nagu naadi: yaa ayuha alinsaanu, ibna aadamu, maa garaka birabbika alkariim. Rabbiga kariimka maxaa kugu kediyey? Rabbaka alkariim uu kadsoomaysaa, maxaa u samaynayn wuxuu ku amray? Idan waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu mahad celino wax walbo. Alkariim macnihiisa waxaa waaye, culummadu waxay dhaheen, waa surcat ijaabati annafs wa huwa naqiid lowm. Ibni aadamka markaa wax ku samaysid, waxaa laga yaabaa mar labaad, mar saddex inuu kuu imaanin, laakiin kariim macnihiisa waxay dhaheen surcat alijaaba. Ilahay markasta wax weydiisa wuu ku ajiiba. Xayiyun kariim waaye, xayiyun kariim waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisana wuxuu ku sheegay inuu kariim yahay, Suurat Alwaaqica: inahu laqur'aanun kariim. Ilaahay waalidiinta markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilahay ibni aadam markuu sheekeynaya wuxuu yihi: walaqad karamna bani aadam. Ilahay wuu ku karaameeyey waalidka, hadal kariima wanaagsan ku dheh. Qur'aankana waa qur'aan kariim ah waaye, waa hadal Ilaahay waaye. Ibn Carabi raximah Allahu tacaala, kariim Macnihiisu wuxuu ku sheegay dhowr iyo toban macno. Qowlka koobaad ama macnaha koobaad wuxuu yidhi waxaa waay yucطi laa liciwad. Ilaahay wuu bixiyaa, waxna ma sugo. Ibni aadamka haddadaa maanta wax ku siiyo, waxaan kaa sugaa, ciwadaan rabaa, bedelaan rabaa, waxaan ku siiya bedelkeediina ay siisid waaye. Ciwad wax walba, ibni aadamka wax walba ciwad uu bixiyaa. Labaad wuxuu yidhi yucطi bigayri sabab. Ilaahay sabab la'aanuu kuu siinaa. Adi marka wax siinaysa, sababa u siinaysaa, qofkan faqiir oo qofkan saan oo qofkan saan oo qofkan qaraabaan oo qofkan u baahan, qofkan way weydiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala yucطi ligayri sabab. Macnaha saddexaad wuxuu yidhi alladii laa yaxtaaju ila alwasiila. Ilaahay inuu ku siiyo wasiila uma baahno. Hadda maanta qaarkood haddaan raba inaan wax ku siiyo, wayan wax kugu siiya inaan ku siiya waayo. Haddaa maanta baadiye joogto, waxaan wax kugu soo dira, haddaan raba inaan ku xataa kuma siin kari. Lacagaan raba inaan kusoo diro, Cash App ma leeda? May. Zelle ma leeda? May. Kama leeda? May. Kama seen kuu siinaya? Marka wasiila ilahay adi wasiila ubaanta, laakiin Ilahi subxana wa tacaala wasiila uma baahno. Macnaha afraad waxaa waaye laa yubaali man acطaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala laa yubaali, qofkuu rabo wuu siiyaa, man acطaa walaa man yuxsin. Qofkii wanaag ha sameeyo ama mumin ama xumaan ha sameeyo, mu'min ha noqdo ama kaafir ha noqdo, muqir biwaxda ha noqdo ama jaaxid ha noqdo, calmaani ha noqdo ama wuxuu rabo ha noqdo, Ilahi subxaana wa tacala waxaas ma fiiriyo. Qofkuu rabo waqtiguu rabo siina, siduu rabana uu siina. Macnaha shanaadna waxaa waaye alladii yastabshiru biqubuuli cataa'ihi wayusaru bihi. Ilahi subxana wa tacaala wuu jecel yahay, wuu ku farxa addoonkiisa wax uu siiyey. Ibni aadamka markuu wax ku siiyo, waxaa laga yaaba inuusan ku farxa ama caloosha xanuuntaa laga yaaba markuu wax ku siiyo, ama uu ka murugoodo yiraahdo wallahi waa u badis inuu yidhaaha laga yaaba. Laakiin Ilahi subxana wa taala markastuu wax ku siiyo wuu farxa, wuuna rabaa Ilahi subxana wa taala. Magaceeda Ilaahay oo wal wanaagsan waxaa ka mid ah Assitiir. Dadka qaarkooda qaada u sheekaan waxay dhahaan saatiray dhahaan. Assitiir waa siduu Nebiga sal Alla alay wasalam inoo sheegay. Haddaba assitiir macnihiisa maxaa waaye? Sidee loogu ducoystaa? Magacyada kale uu la yimidna maxaa waaye? Qur'aanka miyuu ku soo arooray? Waa xalaqadii 56aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa assitiir. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid uu dhahayo: ina Allaha xayiyun kariimun sitiir yuxibu sitra. Ilaahay waa xayiy oo waa kariim, yuxibu sitra, wuxuu jecel yahay inuu asturo. Sitiir macnihiis waxaa waa Allah wax asturo waaye. Inta mar aan ceeb galnay uu Ilaahay na asturay ma xisaabi kartaa? Meel kaleba ha aadan, adiga iska bilow. Inta mar aa xiba ceeb gashi uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku asturay, uu Ilaahay ku fadeexaynin. Wallaahi qof walboo dembi gala haddii la fadeexayn lahaa, laba qof isma hor fariisan lahayn, laba qof isma hor fariisteen. Sidee darteed qofka markuu dembi galo, dembiga iska ilaali. Haddaa dembi gashidni uu Ilaahay ku asturay, bannaanka ha isa soo dhigino, ha isfadeexaynin. Qof muslimne ha fadeexaynin. Fiiri, Ilaahay waa sitiiro, yuxibu sitr. Ilaahay wuxuuna amray inaan is asturno suu asigana noo asturo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: man satara musliman, qofkii qof muslim asturo, satarahu Allahu fi ddunyaa waalaakhira. Qofkii qof muslimoo dembi gala asturtay. Dadka qaarkooda qof markuu wax sameeyo tooshay soo qaataan: alla tuugii waa kaase, kaan sheekh u malaynayn waa kaase, sheekhuu iska dhigi jiray fiiri, nin weynuu iska dhigi jiray fiiri, alla xijaab weynay ku qarsan jirta fiiri, beenaaleeyay ahaan jirta fiiri. Subxaana Allah, dembigii unbay dabagalayaan bambam. Qofkaasoo kale waa tixsi oo kale. Tixsiga waa aragteen soomaa? Jismiga suu u fiicanya ma ku istaaga, meesha boogta unbuu ku istaagaa, boogta unbuu click siinaa, wuu ku xanuujina. Marka Ilaahay ma jeclo saasoo kale inaan noqdo. Ina Allaha sitiirun yuxibu sitra. Ilaahay waa sitiiro, dadkuu astura, wuuna jecel yahay inuu dadka asturo. Rasuulka sala Allahu alay slam waqtigiisa nin saxaabiyaa yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, inii caalajtu ay daacabtu imra'a. Yaa Rasuul Allah, magaalada bannaankeeda, Madiina geeskeeda, aqsa Almadiina, ayaa naag lasoo taataabtay uu dhahay, aan lasoo fara ciyaaray, aan wax kusoo sameeyey.
Maa duuna an amasahaa, laakiin zina muusan sameynin. Maybe waa soo dhunkay, wuu soo taabtay. Almuhim, ninkii wuu yimid, yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi: Fa anaa haahunaa, fa anaa haadaa hunaa, faqdi fiya maa shi'ta. Waa kan, wuxuu yidhi, waa ku horjoogaa, wax allaale waxaa rabta igu xukum, diyaaran u ahay. Cumaraa meesha fadhiya. Cumar saa naqaano oo aad u ad adag oo qof markuu qalad galo nacab. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, laqad sataraka Allah lowlaa satarta calaa nafsik, low satarta calaa nafsik. War Ilaahay wuu ku astura haddaa is asturi laheeduu dhahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meeshuu joogay, falam yarud annabiyu sala Allahu calayhi wasalam shay-an qiila. Rasuul sal ly slam Cumar hadalkiisa ma ka jawaabin. Culummadu waxay dhaheen marka sukuutuhu waxaa rida waaye, la nebi sal slam duu qalad arka wuu joojina mayuu le qalad waaye. Qalad rasuul sal slam kama aamusi jirin, qof samaynayna kama aamusi jirin, qof ku hadlayna kama aamu, asigoo jooga xadradiisana wayba kasii xag jirtaybo. Rasuul sal ly slam marka Cumar wuu ka aamusay. Taas waxay ku tusaysaa marka haddaad dembi gashid, is astur, Ilaaha ku astur, is astur, banaanka isoo dhigin, isfadeexaynin, hadhihin kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey. La nebi sal lay slam wuxuu yiri ummaddeeda dhan waa la cafin doonaa aakhiro, waxaan ka ahayn almujaahiruun. Yaa waa mujaahiruun la dhihi? Wuxuu yiri qofku Ilaahay asturaya, asi biri banaanka issoo dhigaayo waaye, isfadeexaynaya qofkaas waaye. Idan kaasoo kale ha noqonin. Ina Allaha sitiirun yuxibu sitra. Ilaahay waa sitiiro, dadka wuu asturaa, wuuna jecel yahay dadka dadka asturo. Kadib aayaas wuu degtay. Ilaahi subxaanahu watacaala aayuu kusoo dejiyey. Ninkii markii intii uu yimid nebigu, ninkii wuu iska baxay. Waxyar kadib aayadaa soo degtay. Nebigu wuxuu ninkaa loo yeero. Ninka waa loo yeeri. Ilaahi subxaanahu watacaala aayadan uu soo deji ku aqriyay: aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Marka nin saxaabi meesha jooga wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, aayaddan iyo fadligeeda ma ninkan keliya mise waa kulligeena annaga dhan miya, mise waa ninkan keligiis waaye? Qaala sala Allahu alay wasalam: bal linnaasi kaafa, waa dadka dhan. Hadduu qofka dembi galo, waxaa loo baahanya marka inuu weysaysto, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, tukada. Haddaa xasuusataan salaati towba maraa kasoo sheekeynay, salaati towba maraa kasoo sheekeynay inuu qofka tukado salaati towba. Rasuul sal slam wuxuu yihi qofka markuu weysaysto oo dembi ma jiro qof addoonoo dembi galaayo, weysiisanayo, kadibna laba ragca tukanayo asigoo qalbigiisa joogo, ilaa dembigiisa Ilaahay wuu u dhaafaa. Laakiin aayaddan waxay ka sheekeynaysa waa tarafay nahaari wa zulafa. Culamo qaarkood waxay ku tilmaameen shanta salaadood ay ku tilmaameen, salaada subax iyo salaada casr iyo taraf min alleyl. Waxay dhan waa habeenkii oo kale, maqribka, cishihii oo kale. Marka salaadaha qofkii salaadaha waxay ka mid tahay waxyaalaha dembiga lagu dhaafay ka mid tahay. Idan walaalayaal, hadduu Ilaahay ku asturo, is astur, adigana ha is ceebeynin. Qof hadduu dembi galana ha ceebeynin. Qofaa aragtay qalad galay, toosha ku shidin. Ninkaaga dembi kaa galay ha ku daba shidin. Xaaskaaga qalad ku aragta ha ka daba shidanin. Walaalka ha wax kugu sameeye ha ka daba shidanin. Ninaa saaxib aheeda wax sameeye ha ka daba shidanin. Nin sheekha maalin hadal ka dhacay, ka qaldamay, dembi galay, sheekh waa ibni Aadam, macsuum ma ahan, ha ka daba shidanin. Qofaa cadow isku aheedana dembi galay ha ka daba shidanin. Ogow, haddaa qof asturta, Ilaah wuu ku astur. Haddaa qof fadiixaysan, Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay qofkii Rasuul sal slam wuxuu yaa man macshara man aamana bilisaanihi walam yumin. Qofka afkiisa ku rumeeyey, qalbigiisa aan rumeynino oo dadka fadeexaynaya, ogow, haddaa walaalkaa fadeexaysa, Ilaahay inuu gurigaa kugu fadeexaynayo. Qofkii cawrada ibni aadanka dabagalo, Ilaaha cawradaada dabagalaya. Hadduu Ilaahay cawradaada dabagalan, fakanaysaa? Maya. Adikiis inuu kaa fakado waa laga leen ibni aadan aad awood badan ma leedi, laakiin hadduu Ilaahay dabagala, ka waran? Banaankaa lagugu fadeexay. Sidaa darteed islaali. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socoto iyo magac ka mid a magacyada kale Allah oo wal wanaagsan. Ilaa talaada soo socoto laga gaaray, waxaa laga rabaa kan inaad dhegeysatid, kii ka horreeyo Kariim inaad dhegeysatid, kii kasii horreeyey oo ahaa Xayi inaad dhegeysatid, Xayi aad dhegeysatid. Saddexdaba isku dars. Khayr Allah ku siiyo. Ilaa talaada soo socota laga gaaray, waxaa laga rabaa dhegeysigo, ka faa'iidaysa, kuna camal fal. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.